Howlgal lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed Xasan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in la dilay 10 xubnood oo Shabaab ah, iyada oo howlgalkaas lagu dhaawacay tiro kale. Howlgalka oo ahaa sifeyn ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay maanta ka fuliyeen deegaanka Nuur Garre oo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa soo bilowday shalay subax, sida uu sheegay Sheekh Abuukar, waxaana kooxda looga sifeeyey dhul baaxadiisu ku dhowdahay 100 kiilomitir. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaana iskaga firxaday deegaankii ay ciidamada Soomaaliya cagta mariyeen. Afhayeenka oo xalay shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Doonka ee Shabeellada Hoose ayaa yidhi: Saakay waxaan ka dhaqaaqnay degmada Afgooye, sidoo kale ciidan kale ayaa ka soo dhaqaaqay Walaweyn, waxaana howlgalka ugu culus ka fulinay deegaanka Waraaboole. Gaadiid 20 gaaraya oo kooxda ururka Al-Shabaab ay baad ka rabeen ayaanan ka sii daynay halkaas. Afhayeenka ayaa sheegay in $300 oo baad ah ay kooxda ururka Al-Shabaab ka rabeen gaadiidkaas, isla markaasna ay halkaas ku xayireen maalmo badan, balse xogta ay heleen ciidamada qaranka ayaa fududeeyay in gaadiidkaas lagu soo furto howlgalkaas.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.